Magaalada Burcana munaasabad lagu dooranayay guddoomiye ku-xigeenka ardayda jaamacadda Burco ayaa waxaa lagu qabtay hoolka jaamacaddaasi, waxaana kasoo qaybgalay arday kala duwan oo halkaasi wax ka barata. Wariyahayaga Jaamac Salebaan Cumar oo nooga soo warramo magaalada Burco ayaa warkaasi faahfaahintiisa waxa uu kasoo diray isla magaalada Burco.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasna lagu dooranayay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee ardayda jaamacadda Burco, ayaa ka qabsoontay hoolka jaamacadda Burco, waxaana kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta iyo badiba ardayda jaamacadda Burco. Madashan ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay guddoomiyaha ardayda jaamacadda Burco, Wardi Siciid Cayngal, iyo guddoomiye ku-xigeenka hore ee ardayda, Khadra Saal Muuse, waxayna ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay intay xilka hayeen, iyagoona si isku mid a usoo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka cusub.
Halkan waxaynu fadhinaa inaynu soo buuxino xubnaha inaga dhiman student unionka, uu ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka student unionka. Marka caawa waxaan halkan u taaganahay inay igu raacdaan, maadaamaynu hore isku soo garannay inaynu Cali ku karaamayno, ku garanno, aynu saarno booska guddoomiyenka. Muddadaynu xilka haynay, aniga iyo xubnihii hore imanka baxay, waxyaalo fara badan baa noo hirgalay.
Soo dhaweynaya walaalka Cali. Waxaan jeclahay intaan qabanay inuu isagna in kalqa kasii wadi doono masaajidka oo aan ku jirnay hawshiisa, oo isagna insha Allah wiigan la bilaabi doono oo dhammaatay xaggii lacagtii loo soo ururinayay. Insha Allah waxaan ku faraxsanahay in Calina dee aynu soo dhaweyno.
Wax badan badan baa inoo qabsoomay oo runtii karaamo iyo sharaf leh. Waxaana rajaynaynaa in qolada dambena bedeli doontaana halka ay kasii wadi doonto.
Dhanka kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee ardayda jaamacadda Burco, Cali Cabdi Jaamac, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay isku xidhnaanta ardaydu, mahadnaq ballaadhanna u soo jeediyay ardayda.
Waxaan isku dayayaa inaan hore usii wado halka ay gaarsiiyeen meel ka sarreysa inaan sii gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Isku xidhnaanta ururku waa waxa ugu muhiimsan ee ururku ku noqon karo mid popular ah, mid caan ah, mid jaamacadda iyo gobolka iyo dalkaba laga ictiraafsan yahay oo aad u sumcad weyn insha Allahu tacaala. Taas waa pointigii koowaad aan saaxiibkay Wardi kula shaqayn doona insha Allahu tacaala, in waxqabadadii kuwii gudaha iyo kuwii dabaddaba insha Allahu tacaala aanu sii wadno. Kuwa dibadda waxaa ka mid ah ururka jaamacadda Burco waxuu ka mid yahay ururka keliya ee ka mid gobolka Togdheer jaamacadda tirsan ee ka tirsan dhalinyarada ururka Somaliland ee dhalinyarada ee Soonyo. Waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala anigii saaxiibkay Wardi inaan ururka ka gaadhno isaga qudhiisa meel sare. Mar labaad waa idin mahad celinaya, mar saddexaadba aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Gebagabadii waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Salebaan Dirir Cabdi, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Brofesor Aadan Diiriye Cigaal, iyagoona ardayda ku booriyey sida wanaagsan ay u doorteen guddoomiye ku-xigeenka cusub, ardaydana u soo jeeday inay iska ilaaliyaan qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta.
Runtii munaasabad aad iyo aad u qaaliya oo wanaagsan baa halkan ka dhacday. Waa tahnadaynaynaa, waa hambalyaynaynaa. Midna ogaada, community baynu nahay. Haddii laydin yidhaahdo masalan waxaynu nahay ardaydii iyo shaqaalihii iyo wixii qolamaatiin, haddii laydin yidhaahdo, malaa qof wali waxbuu ku jawaabaya: reer hebel baan ahay, reer Qansax baa, reer jaamacadeed baynu nahay.
Jaamacadda tan student union hadday rabaan waxay ka qaban karaan wax kastoo wanaagsan. Aad baan idinku mahadnaqayaa intii aynu wada joognay. Ka xun ma jiro qabyaaladda. Evil and the evil thing oo institutionska educationka hadday gasho dumin karto, collapse garayn karta within no time.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.